يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
الحمد لله المتصرف في الكون كيف يشاء، أمر عباده بفعل الطاعات. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ثم الصلاة والسلام على الرسول الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين الهادي إلى الطريق المستقيم، الهادي إلى الطريق المستقيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فأنت تجعل الصعب إن شئت سهلا. وبعد، xisadani waa xisadii labaatanaad darsigeenii Aliidaax fi cilmi tasriif. Xaqiiqdii wuu nala dheeraaday, inuu meelahaas nala gaadho ma aynan sugaynin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa yaryaraynta aan yaryaraynay iyo xoogay ku dul istaagidda aynu dul istaagnay meelaha qaar inay faa'iido badan u noqon doonto limubtadi'ii cilmi sarf, dadka cilmiga sarfiga ah bilowga hadda ku ah. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fi likhlaasi, ikhlaas baan weydiisanaynaa fi lqowli waalcamali waalictiqaad. Waxaynu kusoo jirnay baabkii baabulmushtaqaat ayaynu kusoo jirnay, ismigii faacil iyo ismigii mafcuul ayaan soo dhammaynay. Halkan waxaynu ka gelaynaa marka kan saddexaad oo siyaqu lmubaalaga ah. Yaquulu lmu'alifu xafidahu allahu tacaala: yataxawalu ismu lfaacili ilaa ciddati siyaqin biqasdi adalaalati cala almubaalagati waltakhiiri. Ismigii faacil, haddii aada xusuusataan duruusteennii inoo hormartay darsi ka mida, waa nagii nidhi asifa almushabbaha iyo amhilatu almubaalaga labadoodaba waxay ka farcamaan ismiga faacil bay ka farcamaan, way u egyihiin, laakiin dalaalay leeyihiin oo iyagana macno gaar ah ayay ku tusiyaan. Ismiga faacil marka waxaa ka farcama ama ismiga faacil wuxuu isu bedelaa ilaa ciddati siyaqin, siiqooyin dhowr ah ayuu noqdaa oo aad sidii hadda aada soo baratay aan ahayn. Siyaqaas ama qaababkaas waxaa ka mid ah qaabka hadda la yidhaahdo siyaqu lmubaalagati. Siyaqulmubaalaga waa xoogay ku xeel dheeraasho, waxayna ku tusinaysaa arrinkiiyo ee looga jeedo almubaalaga oo lagu xeel dheeraado iyo watakhiir, inay wixii badan yihiin. Mithlu, tusaale ahaan, wuxuu ku yidhi: Ibraahiimu, ninka Ibraahiim la yidhaahdo, saa'imun qaa'imun. Ismigii faacili caadiga ahaa Ibraahim waa saa'im, mid sooman, waa qaa'imun, mid taagan. Waxaad rabtaa inaad tidhaahdo waa mid soom badan, waa mid salaad badan oo salaada in badan u taagan. Qaa'im iyo kuguma filla marka saa'im. Maxaad odhan? Innahu waa Ibraahiime sawaamun qawaamun, waa soom badane, istaagid badan. Alcilmu naaficun weeye ismigii faacila caadiga ahaa. Alcilmu nafaacun, cilmigu waa nafci badane. Mubaalaqadaas marka, siyaqulmubaalaqadaas waxay leeyihiin awsaan dhowr ah oo ilaa shan ah ayay leeyihiin. Wuxuu ku yidhi marka mualifku: walisiyaqi almubaalagati awsaanun kathiira. Siiqadan siiqatulmubaalaga la yidhaahdo wasanay leedahay badan.
Laakiin shan baa ugu caansan. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan shantaas: facaalun, mifcaalun, facuulun, faciilun, facilun. Mid walba u tegi doonaa in sha Allah. Wa haadihi siyaqu, siiqooyinkan oo kuwana ama wasanadan oo kuwana, tajii'u gaaliban, inta badan waxay timaadaa, min alficli bay ka timaadaa, athulaathiyi ee saddexda xaraf ka koobnaa, almutacadiyi ee mafcuulka u tallaabayay. Wasaya'tii, wuuna iman doonaa in shaa Allahu, wasata'tii, wayna iman doontaa dheh, in shaa Allahu, wasnan wasnan, wasan wasan ayaynu u baabaysan doonaa. Aan ku bilowno facaal. Amhilatu facaalun, wasankan facaal la yidhaahdo, caynka ka shidan, aliftuna ay oga jirto bayna alcayni wallaami, wasanka isaga ah amhiladiisii marka qabso. Alcaaqilu taraakun suxbata alashraar, ninka caqliga iyo dhugta leh ee wax garanaya waa mid ka tegid badan la saaxiibidda ciyaal suuqiinta. Alcaaqilu taraakun suxbata alashraar. Taraak waa facaal min taraka weeye. Haadaa nadaamun shicraa, kani waa mid shicir tirin badan, gabay tirin badan, oo nadmi waa tix, tixda gabayga nin aad u tiriyo weeye, min nadama ayay ka soo jeedaa. Axmedun, ninka Axmed la yidhaahdo, callaamun, waa cilmi badane, min calima. Caalim waa cilmi yani caadi ah, laakiin callaam waa cilmi badane. Qaala alcallaama, in badan inaad kutubta ku aragtay waan filayaa. Kalbun jawaalun, ay wareega ayaa khayrun ka khayr badan min asadin raabitin, libaax meel iska fadhiya oo fadhiida ah oo aan dhaqdhaqaaq iyo waxba lahayn. Min jawala ayay ka soo jeedaa thulaathigii. Intaasi aan oga gudubna marka facaal way inooga filan tahay. Faqis calaa dalika, marka inta kalena waad ka qiyaasanaysaa un in sha Allah. Amhilatu mifcaal, wasanka mifcaal la yidhaahdo: akhii, walaalkay, miqwaalu sidqi, miqwaalu sidqi waa mid runbadana ah. Min qaala, yacni dhihidda uu dhahayo ereyga runta ah aad bay u badan tahay. Miqwaal marka waa runbadane, waa dhihidda runta ninka badiyo weeye. Alkariimu, ninka deeqsiga ah, waa minxaarun ibilahu liduyuufihi, minxaaru ibilahu liduyuufihi, ama minxaarun ibilahu haddii aad uu ismiga isaga lafsadiisaas hadduu sii camal falo. Minxaarun ibilahu waa mid gowricid geeliisa, geel gowricid badan ama xoolo gowricid badan, liduyuufihi buuna u gowracayaa. Minxaar waa mifcaal, min naxara ayay ka timid. Caadilun, ninka caadil la yidhaahdo, waa mitcaanun, min tacana, waa mid durid badan, nasal allaha salaama, nin durid badan weeye. Almu'minu, mu'minkase waa mismaaxun, waa mid saamixid badan, min samaxa ayay ka timid. Caajizu ra'yi, kan ra'yiga ka caajisa, waa midyaacu fursatahu, midyaacun fursatahu waad dhihi kartaa, midyaacu fursatahuna waad dhihi kartaa oo waad isu idaafayn kartaa, midyaacu fursatahu. Waayo midyaac waa mifcaal, min dayaca ayay ka soo jeedaa. Mifcaalna intaa inooga filan insha Allah. Fucuul aynu u tallawna, facuul aynu u tallowna marka. Amhilatu facuul: almu'minu, mu'minka, shakuurun rabbahu calaa nicamihi, waa mid rabbigiis ku shukrin badan. Shakuurun waa facuul min shakara. Khayru lcummaali alsaduuqu, shaqaalaha waxaa ugu khayr badan kuwa runta sheega, min sadaqa, min sadaqa. Alsaduuq, midka runta badan, waa amhilatu lmubaalaga. Almu'minu, mu'minka, sabuurun shakuurun laa xasuudun walaa xaquud. Qofka mu'minka ah waa mid sabir badan, shukrin badan, waa mid aan xaasid ahayn, xiqdina aan lahayn. Afar, Wasan buu ku siiyey oo facuul ah, waxayna ka soo jeedaan min sabara, shakara, xasada, xaqada ayay ka soo jeedaan, oo kulligood waa wada facala. Albaaru kan baariga ah, wasuulun aqaaribahu, waa mid qaraaba xiriirin badan, min wasala. Alinsaanu insaankii cajuuzun maya, alinsaanu cajuulun waa mid deg deg badan, min cajala ayay ka soo jeedaa. Wa min amhilatihi intaasuu ku dhameeyey, laakiin wuxuu ku yidhi wa min amhilatihi facuul amhiladeeda oo fi lqur'aani alkariim buu ka mid yahay qowluhu tacaala: ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin, waa facaal, shakuurinna waa facuul waa yahay. Ama qowluhu tacaala: faina alinsaana kafuurun, waa mid gaalnimo badan, kafuur waa mid gaalnimo badan weeye. Amhilatu faciil ayaynu uga gudbaynaa, sarta faciil la yidhaahdo tusaalooyinkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha samiicu ducaaa almadluumi, ina Allaha samiicun ducaaa almadluumi. Ilaahay waa mid maqlid badan baryada ama habaarka kan la dulmiyey wuu maqlaa, min samica. Khayru lcummaali, shaqaalaha waxaa ugu khayr badan alcaliimu biasraari mihnatihi, kan u ogaalka badan xirfadiisa iyo meheradiisa, sirta iyo cilmiga hoose ee ku qarsoon kan u ogaalka badan wey, min calima. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysa kamidlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Assamiicu weeye, waa faciil, waa marka min amhilati almubaalaga. Faciilna aan halkaa uga gudubno. Facilun oo midda ugu dambaysa ah ayaynu u gudbaynaa. Amhilatu facilun wuxuu yidhi: kun xadiran asdiqaa'a assuu, ahow mid ka digtooni badan. Xadiran waa mid ka digtooni badan, takhiir iyo mubaalaqay ku tusaysaa, mid ka digtooni badan asdiqaa'a assuu, saaxiibada xunxun, min xadira. Alwaladu fatinun, min fatina, fatuna cafwan ayay ka soo jeedaa, waa dhugtii iyo kasmadii. Laa yakun alxaasimu jazacan cinda ashadaa'id, kan go'aanka leh ee xaasimka ah ma aha mid argagaxsan, argagax badan ma aha marka uu dhibku yimaado. Marka uu dhibka yimaado waa nin go'aan adag qaata oo aan labaclabac ahayn weeye, min jazaca ayay ka soo jeedaa. Albustaaniyu albaaricu, ninkan beerafalatada ah ee yaqaana qaabka beerta iyo loo abuurto yaqaana, yaqidun waa mid maaragtay soo jeeda oo roobkii iyo beerta inayna ka bi'in oo uu soo fasho, xoolaha ka ilaaliyo, shimbiraha ka ilaalsado, wahaakada. Min yaqida ayay ka timid. Waa yahay. Wuxuu ku yidhi marka wa min majii'i siyaqi lmubaalagati ayuu ka mid yahay naadiran, xaal ay tahay mid naadir ah ayay siyaqulmubaalaqadana waxay si naadir ah ugu yimaadaan min ficlin gayri thulaathiy, ficil aan thulaathi ahayn inay amhilatu lmubaalaqa ay ka timaado waa naadir oo ma badna. Maa yeli, laakiin sidan intan hadda soo socota ayaynu ka sheegaynaa alficlu gayri thulaathiy iyo siyaqu lmubaalaqa. Afraxa mifraaxan, acطaa mictaa'an, acaana micwaanan, waa midka kaalmaynta badan weeye, midka siismada badan, wahaakada. Bashara bashiiran waa faciiltii aan soo sheegnay, laakiin iyadoo rubaaci laga siyaaqeeyo bashara. Andara waa afcala iyadoo laga nadiir, iyadana waa faciiltii hadda aan soo sheegnay, laakiin iyada oo afcala laga bineeyey. Azhaqa iyadana waa afcala zahuuqan oo facuulshii aan soo marnay ah wey. Amhilatu lmubaalaqana halkaasaynu oga gudbaynaa in sha Allah. Thaalithan, ama baabkan baab lmushtaqaat, mushtaqiisa saddexaad waa ismu lmafcuul. Ma smu lmafcuuli? Isim mafcuul maxaa la yidhaahdaa?
Qeexitaankiisii si fudud u qabso. Huwa ismun mushtaqun min ficlin mabniyin lilmajhuul. Waa ficil laga soo waa isim laga soo dhambashay ficil aan faacilkiisii la sheegin, ficil aan faacilkiisii la sheegin. Sheegid la-aantaasi saddexdii sababood een soo sheegnay baa ugu waaweyn oo waan soo marnay. Ficilka marka aan faacilkiisii la sheegin, mafcuulkiisa waxaa la yidhahdaa naa'ibulfaacil. Naa'ibulfaacilkaas, naa'ibulfaacilka isimka laga dhalaaliyo ficilkaasi aan faacilkiisa la sheegin ayaa isim mafcuul la yidhaahdaa. Lidalaalati, tusid daraaddeed baana looga dhalaalinayaa, calaa maa waqaca calayhi alficlu. Ficil baa meesha yaalla, faacilna wuu yaallaa. Ficilka waa falkii, faacilkana waa falkan qofkii uu ka dhacay, mafcuulkuna waa ficilka qofkuu ku dul dhacay weeye. Sidaa daraaddeed ficilka laasimka ah mafcuul ma yeesho, maxaa yeelay fal qofka faacilka ah ka gudbaya oo mafcuul u gudbaya maba jiro. Kharaja, wuu baxay, waa ficil laazima, wuu baxay. Laakiin fahima addarsa waa mutacaddi, faacil mafcuul bay qaadatay, ilaan wax la fahmay baa la rabaa. Kan wuu baxay, isagaa baxay. Kanna wuu fahmay baa tiri, wixii la fahmay baa la rabaa. Marka waa mutacaddi. Marka kaas meeshan haamishka yar ayuu kuu qabtay oo ficilkaas almabniyi lilmajhuul ayuu kuu qabtay. Wuxuu ku yidhi: khayru lasmaa'i lihada alficli huwa naa'ibu lfaacili. Naa'ibulfaacil in la yidhaahdaa fiican, magac loo bixiyana magacaasa ugu qiimo badan. Wakhtaarahu Ibnu Malik calayhi raxmatullah, raxmatullahi tacaala. Ibnu Malik ayaana doortay arrintaas. Id laa yasixu an yuqaala fi qowlihi tacaala, id laa yasixu an yuqaala fi qowlihi tacaala khuliqa alinsaanu daciifa. Khuliqa waa mabniyun lilmajhuul, lama dhihi karo, waa afxumo weeye. Bal macluumun, faacilkii waa la yaqaanaa, wahuwa Allahu alkhaaliqu albaari, waa Allaha khaaliqa ah ee wax abuura weeye. Marka magaca ugu wanaagsan waa naa'ibulfaacil. Waa yahay. Huwa ismun mushtaqun min ficlin mabniyin lilmajhuul lidalaalati calaa maa waqaca calayhi alficlu. Ficilka ismigii uu ku duldhacay si uu kuu tusiyo ismigaas oo ficil mabniyun lilmajhuula laga soo dhambashay ayaa ism mafcuul la yidhaahdaa. Fakalimatu mafhuum mathalan fi ljumlati, jumladan soo socotana ku jirta, addarsu mafhuumun, darsigii waa la fahmay, mafhuumun ayuu u socdaa. Ushtuqad, waxaa laga soo dhambashay, min fahima, ficilka maadi ee fahime ah ayay ka soo jeedaa oo laga soo jeexday. Maxaa marka fahime iyadoo ah mafhuum loo yiri? Lidalaalati, tusin, calaa maa waqaca calayhi alfahmu, waxaan la fahmay. Ilaan fahamku waa xadath, dhacdo weeye. Wixii ay dhacdadaasi ku dul dhacday ayaa si wixii magaca ku tusinayay baa isim mafcuul la yidhaahdaa. Dhacdaduna waxaa weeye wahuwa darsu, waa darsiga. Calaa maa waqaca calayhi alfahmu wahuwa darsu, darsiga fahankiisa ficilka uu ku ismiga uu ku dul dhacay ayaa mafhuum ah. Waa yahay. Qeexitaankiisii haddaynu fahnay, kayfa yusaaqu ismu lmafcuuli min ficlin thulaathiyin? Haddaba ismiga mafcuul ficilka thulaathiga ah sidee looga qaabeeyaa? Yusaaqu, waa la siyaaqeeyaa, ismu lmafcuuli, ismiga mafcuul, min ficlin thulaathiyin, ficil thulaathi ah laga dhisaa, calaa wasni mafcuul, magaciisaaba ism mafcuul la yidhaahdaa, siiqada mafcuul ayaa loo dhisaa, wasankaasuun leeyahay, biduuni takyiirin, wax doorsoona kuma dhaco, idaa kaana, hadduu yahay, min ficlin saxiixin aw mithaalin, hadduu ficilku saxiix yahay oo xuruufta thulaathiga kulligood ay saxiix yihiin. Waan soo baranay maa huwa saxiix, saxiix maxaa la yidhaahdaa, iyo hadduu mithaal yahay oo fa'da uu ama ya oga jiran yahay ama wow oga jiran yahay, isagana waa nagii soo sheegnay, waa mithlu saxiix xagga iclaalka. Tusaalayaashii qabsa marka: alficlu almaadi almabniyi lilmajhuul, ficilka maadiga ahaa ee aan faacilkiisa la sheegin ama faacilkiisa aan la aqoonin, iyo ismigii mafcuulna Wakaa tusaalayaashii marka maxaad odhan? Mathalan sumica alxadiidu, xadiidkii ayaa la maqlay. Maxaad dhihi? Alxadiidu masmuucun, xadiidkii waa la maqlay, mafcuul halkaa weeye. Rugiba fi lkhayri, khayrkii ayaa la isku tirtirsiiyey ama la isjeclaysiiyey. Maxaad odhan? Alkhayru marguubun, khayrka waa la jecel yahay oo jeclaantii waxay ku duldhacday khayrka. Marquubun fiihi, waa la isku tirtirsiiyey ama waa la isjeclaysiiyey. Qubila ra'yu lcaaqil, ninka caqliga leh ra'yigiisii waa la aqbalay. Alcaaqilu maqbuulun ra'yuhu, alcaaqilu maqbuulun ra'yahu weeye, caaqilka ra'yigiisii waa la aqbalay. Wucida alamru, amarkii waa la yaboohay. Alamru mawcuudun, waa la yaboohay weeye, waaba meeshii, waa ballantii. Wucida wacdigii weeye, waa yaboohi ama ballanqaadkii. Wucida alamru, alamru mawcuudun waa mithaalkii kaasna. Wujida atiflu, wiilkii ama canugii waa la helay. Atiflu mawjuudun waa yahay. Wa min amhilatihi buu ka mid yahay fi lqur'aani alkariim qowluhu tacaala xikaayatan can qowli lyahuud, ilaah isagoo nooga waramaya oraahdii Yahuudda alkhabiithi ee foosha xumayd ay yidhaahdeen, ilaahayna uu nooga waramay yadullaahi maqluula, waa mafcuul. Iyo wa qowluhu tacaala yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, almabthuuth waa ismu mafcuul. Iyo wa qowluhu tacaala fajacalahum kacasfin baan ka yeelnay ma'kuulin, oo la daaqay ama la cunay. Ma'kuul waa mafcuul. Marka uu saxiixa yahay xaalkiisu waa sidaa, waxba isma bedelayo, wasniga mafcuulun baa lagu keenayaa. Wakadalika markuu mithaalka yahay mafcuul baa lagu keenayaa. Waida kaana hadduu yahay min ficlin thulaathiyin muctali lwasat, ficil thulaathi oo caynta dhexda ah ka jiran hadduu yahay, bialifinna uu ku jiran yahay, aliftaasoo asluhaa waawun ay tahay, tuxdafu waa la xadfaa alwaawu, wowdi baa la xadfaa. Fi ismi lmafcuuli, ismiga mafcuul baa wowdi laga xadfaa. Mithlu tusaale ahaan qiila, waa majhuulkii sooma aha, maquulun baadihi, siima masuumun baadihi, siina waa la ilaaliyey, masuunun kani waa mid la ilaaliyey ayaad dhahaysaa. Waayahay, iclaalka insha allahu meesha mulaaxadada ayuu noogu imaan doonaa oo maquul iyo masuun iyo masuun mafcuul lama eko, ikhtalafa alwasnu walmawsuun weeye. Sidee ayay ku noqotay? Waa la iclaaliyey, waana u tegi doonaa. Wakadalika afcaasha dhexda ka jiran oo dhan ee thulaathiga ee ajwafka loo yaqaano ee wowda ku jiran. Waida kaana hadduu yahay min ficlin thulaathiyin muctali lwasat bialifinna ku jiran, ficil thulaathi ah oo dhexda ka jiran alifna ku jiran, asluhaana uu yahay yaaun, tuxdafu, asluhaana yaa-un uu yahay, tuxdafu waawun, tuxdafu waxaa la xadfaa dhe waawu mafcuul, mafcuul wowdiisa, waawu mafcuulin baa la xadfaa. Wa tuxaraku, waxaana la xarakeeyaa maa qabla alyaai, ya-da xarafka ka horeeya, bixarakatin munaasabatin lilyaai, xarako ya-da munaasib u ah waana kasro ayaa markaa la xarakeeyaa. Mithlu tusaale ahaan biica mabiic baa la odhan doonaa, ghiiba magiib baa la dhihi doonaa, diina madiin waa mid daymaysan, hiiba mahiib waa mid laga cabsado. Iyadana insha allahu mulaaxadada ayaan ku iclaalin doonaa oo mabiic iyo mafcuul isuma beegtoomaan, ikhtalafa alwasnu walmawsuun weeye. Iclaal yar baa galay, sheekhuna waa noo mulaaxadeeyey, meesheedaynu ugu tegi doonaa marka si uusan hadalka noola dheeraanin. Waidaa kaana markuu yahay min ficlin thulaathiyin muctallin bilwaawi, ficil thulaathi oo wou ku jiran fi lasli asal ahaan, oo ficil muctalun muctal waxaa weeye waa ficil muctal ah, bilwaawi buuna ku jiran yahay, muctalu laami bilwaaw baa meesha ka maqan, cafwan, muctallin bilwaaw basaa kuu qoran, waxaad ku qorataan ficlin muctalli laami bilwaaw. Hadduu yahay ficil laamta ka jiran wowna ooga jiran fil asli asal ahaan, laakiin wowdii hadda meesha aysan ka muuqanin, tudqamu waa la idqaamayaa alwaawu wowdii fii waawi mafcuul baa lagu idqaamayaa. Mithlu tusaale ahaan dacaa Waa ficil thulaathi oo muctalu laami bilwaawi ah, laakiin hadda wowdii alif baa loo gadiyey asal ahaan, laakiin meesha wow baa taalla. Marka wuxuu noqonayaa tusaalihii madcuwun, madcuwun buu noqonayaa. Ghazaa maqzuwun, shakaa mashkuwun ayuu noqonayaa. Iclaalkana iyadana ayaan ku baran doonaa, maxaa yeelay madcuwun iyo mafcuulun isuma beegtoomaan, wabitaali ikhtalafa alwasnu waalmawsuun baa dhacday, iclaal yar baa galay. Iclaalkiina wadaadka wuxuu noogu sheegay fi lmulaaxadaat, marka inaan kasii hordegno ayaan diidayaa. Ama idaa kaana markuu ahaado, markuu yahay min ficlin thulaathiyin muctali alaakhiri bilالif, ficil thulaathi ah oo aakhirka alif ooga jiran, aliftaana asluhaa yaa-un uu yahay, kii hadda cagsigiisa weeye. Alif baa aakhirka ah, laakiin alifta asalkeedii wow buu ahaa fii dacaa. Kanna alif baa aakhirkii ah, laakiin alifta asalkeeda waa ya, waa ramaa oo kale eh. Ow amase muctalil aakhir weeye bilyaa, muctalil aakhir bilyaa weeyo, aakhirkiisa ya baa fadhida, yacni ya-dii ama waa loo jeedaa ama inta la cilaaliyaba alif baa meeshii taalla. Kaa tidhaahdaba yaxduthu waxaa meesha soo kordhaya fiihi qalbun gadin iyo wa idqaamun, in xaraf xaraf lagu bedelo iyo in xaraf xaraf lagu idqaamo ayaa meeshii ka dhacaysa. Mithlu tusaale ahaan ramaa marmiyun, qadaa maqdiyun, bakaa mabkiyun, khashiya makhshiyun, radiya mardiyun, xamiya maxmiyun. Maxmiyun ama marmiyun iyo mafcuulun aad bay u kala fogyihiin. Ikhtalafa alwasnu waalmawsuun weeye, waa un isla iyadii oo iclaal uu ku dhacay, qaabka u yimidna mulaaxadaadka hadda aynu bilaabi doonno ayaan ku sheegi doonaa. Mulaaxada ama mulaaxadaat. Kow, maquulun asluhu waa maqwuulun calaa wasni mafcuul. Maxaa lagu sameeyey marka? Asalkii waa maqwuul. Fa nuqilat damatu lwaawi, wowdii godowgeedii baa la raray, ila alqaafi baa loo raray, oo wowdii wowda kale ku reebanayd goditaankii wowda hore saarnaabaa qaafka la geeyey. Meesha waxaa kulmay marka laba wow oo labadaba reeban, faltaqa saakinaan alwaawaani weeye. Fa xudifat ixda alwaaweyni, labadii wow midkood baa la xadfay. Fa saarat markaa waxay noqotay alkalimatu maquulun ayay noqotay. Marka iclaalkaa yar ayaa meesha ka dhacay oo ah naqlu lxarakati ilaa maa qabliha iyo xadfu alwaawi, wow la xadfay, iclaalkaas ayaa ku dhacay. Mabiicun asluhu mabyuucun weeye, mabyuucun calaa wasni mafcuul. Fa nuqilat damatu lyaai ila albaa'i baa loo raray, ya-dii baa ya-da xaraka damadii saarnayd baa waxaa la geeyey ba'da. Faltaqa saakinaani, marka laba reeban baa kulantay, alyaau waalwaawu, lagumana hadli karo. Fa xudifat ilwaawu, wowdii baa la gooyey, liziyaadatihaa, iyada ayaa ziyaada ah, saa daraaddeed baa loo gooyey oon kelmadda ka mid ahayn. Uma kusirat ilbaau, ba'dii baa la hoos dhigay, limunaasabati ilyaa'i, si ay munaasab ugu noqoto ya-dan meesha timid ayaa ba'diina la hoos dhigay. Fa saarat ilkalimatu, kelimadii waxay noqotay marka mabiican ayay noqotay. Marka naqlu lxarakati iyo qalbu alwaawi yaa-an ayaa marka meesha iclaalkaas ayaa ku jira. Mulaaxadada saddexaad, madcuwun asluhu madcuwun weeye oon shidnayn. Fa udqimat, markaasi waxaa la idqaamay oo la dhexgeliyey alwaawu wowdii bilwaawi, wowdaa la dhexgeliyey. Fa saarat alkalimatu, kelimadii markaa waxay noqotay madcuwun bay noqotay. Tani waaba dhib yar tahay. Mulaaxadada afaraad waxaa weeye marmiyun asluhu marmuuyun buu ahaa, marmuuyun, marmowyun baa ku qoran, laakiin miimka ra'da ku xiga ee ka dambeeya ra'da iyo u dambeeya ya-da u dhaxeeya waa godan yahay. Marmuuyun calaa wasni mafcuul. Haddii la kordhigo mafcuulkii markaasi isku meel kama xarakaysnaanayaan, marka waa khata matbaci ah, marmuuyun weeye. Uma qulibat ilwaawu, wowdii baa la gadiyey, yaa-an baa loo gadiyey, isagoo sidiisa ah ayaa marmuuyun Miimta godan wowdii ku xigtay baaba ya loo godiyey. Maxaa kuu soo baxay marka? Waxaa kuu soo baxay mar moyun, miim reeban oo ya ku reeban iyo ya kale oo ay tanwiinu damma ay saaran tahay baa kuu soo baxay. Waa adag tahay, laguma hadli karo. Marka uma udqimat, fa udqimat ilyaau fi lyaai, labadii ya ayaa la isku idqaamay. Marka maxaa kuu soo baxay? Marmuyun baa kuu soo baxday, marmuyun. Uma intaa kadibna kusirat ilmiimu, miimtii baa la hoos dhigay. Oo maxaa loo hoos dhigay? Limunaasabati ilyaai, ya-da ayay munaasib u tahay oo damo ka guur oo ya haddana u guur, lianna alyaaa laa taqacu ithra damatin ayay qaacidadii ahayd fi lghaalib. Fasaarat ilkalimatu marka waxay noqotay marmiyun, marmiyun. Marka iclaal badan baa ku jira marmiyunta, waxaa ku jira ibdaal, waxaa ku jira ama qalbi baa ku jira, waxaa ku jira xadaf baa ku jira, idqaam baa ku jira, xarako kaloo xarako lagu bedelo ibdaal ahna waa ku jira. Intaasna waxaynu oga baxaynaa marka ismigii mafcuul ee thulaathiga ahaa. Ismu lmafcuuli min gayri thulaathiyi haddaynu u gudubno, kayfa yusaaqu ismu lmafcuuli min ficlin gayri thulaathiy? Ismiga mafcuul sidee looga dhalaalinayaa ficil aan thulaathi ahayn? Waa rubaacigii iyo khumaasigii iyo sudaasigii. Yusaaqu waxaa laga dhisaa calaa wasni mudaaricihi, wasankiisii ama siiqadiisii mudaarica ayaa meesha la keenayaa, maca ibdaali xarfi lmudaaracati. Xarfulmudaaracadii baa marka waxaa lagu bedelayaa miiman madmuumatan, miim godan baa lagu bedelayaa, iyo wa fatxi maa qabla alaakhiri, qabla aakhirka oo markaasi la kordhigo, meeshaa faasila ka dhiman ama nuqdatayn fowqa albacd. Amhilatuhu, tusaalooyinkiisana waxaa weeye sidan soo socota. Idaa kaana ficluhu markuu yahay saxiixan, markuu ismigaa mafcuul ee hayru thulaathiga ah ee aynu niri siiqadii ficilka mudaaric baa meesha la keenayaa, uma xarfulmudaaracadii waxaa lagu bedelayaa miiman madmuumatan, miim godan, qabla aakhirkana waa la fatxinayaa. Qaacidada noocaas oo noocaas ah, haddii ficilka hayru rubaaciga, ficilka hayru thulaathiga ah uu saxiix yahay, amhiladiisii qabsa marka. Yukhriju waa mudaaricii, waana rubaaci maanta, akhraja weeye, mukhrajun, yaftatixu muftataxun, yuzakhrifu muzakrafun, yuzalzilu muzalzalun, yantaliqu muntalaqun, yastaxibu mustaxabun, wahaakada. Saasuu noqonaya ismigii faacil ee isna hayru thulaathiga. Waxay ku kala duwan yihiin keliya qabla aakhirka ayay ku kala duwan yihiin, oo qabla aakhirka ismiga mafcuulna waa maftuux, qabla aakhirka ismiga faacilna waxaa weeye waa maksuur weeye. Mustaxabun hadda haddaad tidhaahdo waa ism mafcuul, mustaxibunna ism faacil buu markaasi noqonayaa. Waa yahay. Waidaa kaana hadduu yahay ficluhu ficilkiisa muctalu lwasat, hadduu yahay ficil dhexda ka jiran, takuunu lfatxatu, fatxadii waxay ahaanaysaa qabla aakhirihi, qabla aakhirka ahayd, muqadaratun mid ku qadaran, kamaa tuqadiruhaa fi lmudaaric, mudaaricaba say ugu qadarnayd ayay ismigan mafcuulna ugu qadarnaanaysaa. Mithlu tusaale ahaan yakhtaaru way ku qadaran tahay soo maaha? Yakhtaaru oo yakhtayiru buu asalku ahaa, kadibna waa la iclaaliyo, yakhtaaru bay isu bedeshay. Kasradii qabla aakhirka ahaydna way ku qadaran tahay ficilka mudaaric. Wakadalika sidaasoo kale ayay ismiga mafcuulna fatxadii qabla aakhirka laga rabay, qabla aakhirka laga rabay ay ugu qadarnaanaysaa. Maxaad odhan? Mukhtaarun, yanqaadu munqaadun, yustabaaxu mustabaaxun, yustashaaru mustashaarun, yustaqaamu mustaqaamun ayuu noqonayaa ismigii mafcuulna. Waidaa kaana ficluhu ficilkaasi markuu yahay muctalu laakhir, ficil aakhirka ka jiran, mithlu yuqawi oo kale, yuqawi wuxuu noqonayaa ismigii mafcuul marka muqawi, muqawi buu noqonayaa. Yubaki isna wuxuu noqonayaa mubaki ayuu noqonayaa, wahaakada. Wa min amhilatihi buu ka mid yahay fi lqur'aani alkariim qowluhu tacaala: waalmu'allafati quluubuhum. Waalmu'allafati ayuu oga socdaa, Wowdu waa waawlcataf iska daa. Almu'allafa, almu'allafati, taada dambana iyo almu'allafati ismi mafcuul saasuu ku yahay marka. Iyo wa qowluhu tacaala ainaa lamukhrajuuna, mukhrajuuna, waawljamaacadan dambe iyo nuuntan iska daa, laamka lagu bilowdayna isna iska daa, mukhraju, mukhrajuuna, mukhrajun waa ism mafcuul weye markaas. Wa qowluhu tacaala jannaati cadnin mufataxatin, waa facala, mufataxatin waa ism mafcuul, lahum alabwaab, ismigii mafcuulna bifadli illaahi wa xamdihi intaas ayaynu ooga baxnay. Raabican, midka afaraad waa asifa almushabbaha, waa sifada loo yaqaano sifatu lmushabbaha. Maxaa sifatu lmushabbaha loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey annaha tushabihu bismi alfaacil, ismiga faacil bay shabahdaa. Asifa, sifadii ama tilmaantii, almushabbahati shabahay u ekayd ama u ekaanaysa bismi alfaacili. Tushabahu asifatu, sifadan iyadaa waxay shabahaysaa bismi alfaacili, ismigii faacil bay shabahaysaa, fi lmacnaa, xagga macnaha. Wa tukhaalifu, waxay ku khilaafaysaa, fii annahaa tadullu, keliya waxay ku khilaafaysaa xagga macnaha, waa ismigii faacil un oo waxay ku kala duwan yihiin male, waxay ku kala duwan yihiin male, hayra annahaa inay ku tusinayso, fii annahaa tadullu cala athubuuti waaddawaam. Ismigii mafcuul muxuu, ismigii faacil muxuu ku tusayey? Cala atajadudi walxuduuth. Wuxuu ku tusinayey tajadud, inuu cusboonaanayo, iyo xadath cusboonaanayo oo isbabedelaya ayuu ismigii faacil ku tusinayey. Ama asifa almushabbaha thubuut oo sugnaana iyo dawaam oo yacni ila alabad ah ayuu markaasi ku tusinaya. Amhiladaynu ku garan doonaa. Kama ana alisma alfaacil, ismiga faacil, yadullu cala atajadudi, cala altaxaduthi waltajadud, cala alxuduuthi waltajadud buu ka wadaa. Wuxuu ku tusinayaa soo darin iyo inuu cusboonaado. Mithlu, tusaale ahaan, Muxamadun jaalisun, ninka Muxamed la yidhaahdo jaalisun mid fadhiyo weeye. Juluuskan uu Maxamed fadhiyo waa mid soo dariyo, wuu fadhiyaa, haddana intuu istaaguu mar kala fadhiisan karaa, haddana intuu istaaguu mar kala fadhiisan karaa, wahaakada. Tajadudka saasaa laga wadaa. Halka sifa almushabaha ay noqonayso Allahu kariimun, Ilaahay subxaana wa tacaala faciil ku yimid. Marka faciilkaas waa sifa mushabaha. Allahu kariimun, xaggii macnaha waa isku mid, kariimun mid wanaagsan iyo jaalisun mid fadhiya waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin karamka Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa thubuut waana daa'im, mid marna ka fuqaysan ma aha, waa mid ku dhegan mar walba. Amaa juluuska waad fadhiisan waad kici, waad fadhiisan waad kici, wahaluma jaraa. Ma sifatu lmushabbaha? Asifa almushabbaha maxaa la yidhaahdaa? Hiya sifatun mushtaqatun min ficlin thulaathiyin laazimin. Waxaa la yidhaahdaa sifo laga soo jeexday ficil thulaathi ah oo laazim ah. Ismiga faacil laazimna wuu noqon karaa, tacadina wuu noqon karaa. Ama asifa almushabbaha iyada waa khaasatun bilafcaali allaazimati, afcaasha laasimka ah. Sidaa daraaddeed waxaa laga keenaa thulaathiga markii laga hadlayo athulaathiyi, waxaa laga keenaa facala laasimkeeda iyo facila laasimkeeda iyo faculo un. Facala mutacadigeeda iyo facila mutacadigeeda wax shaq lagama bineeyo asifa almushabbaha. Lidalaalati, tusin daraaddeed baana loo soo jeexdaa, cala athubuuti iyo wadawaam, ay ku tusiso sugnaan iyo joogtayn, waxaan inay sifadan inay sifo joogto ah tahay. Walisifati almushabbahati, sifadii ismiga faacil u ekayd buu u sugnaaday awsaanun kathiira, wasano badan buu iyay leedahay. Ashharuhaa, waxaase ugu caansan, idaa kaanat min facila, markii facila laga dhisayo bilkasri, facila waa sartii facila ahayd ee hulaatigii mujaradka ahaa, marka laga binaynayo faciladii allaazimi, halkaa facile markii la yidhi facala iyo facula ku baxday, allaazimi markii la yidhina facile oo mutacadi ah ku baxday. Ta'tii way imaani calaa halaathati awsaanin, saddex wasan ayay ku timaadaa. Hiya, waxayna kala yihiin wasanada iyagada: facila bilkasri fii ma dalla calaa xusnin aw faraxin wa mu'anathuhuna ficlatun uu yahay, ficalatun uu yahay facila. Marka Sifal mushabbaha laga binaynayo shuruudan ayay leedahay. Ama marka waa yahay facile markay ku tusiso dheh xusni waa walbahaar ama cagsigiisoo farax ah, mu'anadka cagsigaa iyo faraxaasoo mu'anadkooduna uu ku imanayo dhadigooda ayaa laga hadlaya, mu'anadkooda uu ku imanayo facilatun. Hadduu faclaha ku imanayo way noo iman doontaa, si kale ayuu noqon doonaa. Tusaalayaashii qabsan marka, alcaamilu ninka caamilka ah dajirun weeye, alcaamilatu dajiratun, inay facilatun tahay buu ku tusinayaa, waa min dajira, min dajira weeye. Waa yahay dajirun waa marka sartan facilun la yidhaahdo weeye. Waa yahay miyuu inoo soo sheegay horta kathiiratun wa ashharuhaa sidan weeyuuna yidhi facilun, ha waa faciluntan, facilun oo bilkasri la yidhaahdo, facilun facila oo keliya ayaan u maleeyey, faciladii thulaathiga ahayd maaha, cafwan hadday hadduu carabka iga dafay, faciladii thulaathiga ahayd lagama wadee, sartan ay siiqatulmubaalaqa ku timaadaaba waxaa la yidhaahdaa facilun bilkasri, waxayna ku timaadaa wixii xusni ficilkii thulaathiga ahee laasimka ahee xusni iyo farax ku tusiyo, mu'anadkiisana uu facilatun uu yahay. Marka alcaamilu dajirun, alcaamilatu mu'anadkii dajiratun min dajira weeye. Alfaa'izu farixun, kaas marka wuu taas waxaa weye waa xusnigii, faraxana waa faraxii, dajiratun waa xusnigii oo wuu yacnaa isku buuqsan yahay weeye, isku buuqaya, walbahaar baa haya. Farixunna alfaa'izu farixun waa mid faraxsan, alfaa'izatu farixatun min farixa weeye. Alfallaaxu tacibun, ninkii beeralayda ahaa wuu daalan yahay oo beerta iyo falitaankeedii iyo waraabinteedii buu ku daahay. Alfallaaxatu tacibatun ayay ku timaadaa marka mu'anadkeeda min taciba weeye. Alraasibu xasinun, kii dhacay wuu walbahaarsan yahay oo ciil baa haya oo dee qeyrkiibuu ileen ka haraye. Alraasibu kii dhacay xasinun wuu walwalsan yahay. Alraasibatu xasinatun waa min xasina. Kow marka facilun aan halkaa oga baxno. Afcalana sifa mushabaha way ku timaadaa, waa goorma? Ficilkii laasimka ahaa ee thulaathiga ahaa fii maa dalla calaa lownin aw caybin aw khilqatin, wixii ku tusiya midab iyo iin iyo abuuris wixii ku tusiya weeye. Wa mu'anathuna faclaa uu yahay, mu'anadkeedana uu ku yimaado faclaa. Mithlu tusaale ahaan alqalamu axmaru, qalamku wuu guduudan yahay, guduudkiisana waa mid joogto ah oo daa'im ah. Alxaqiibatu xamraa, haddee qalam baan dhadig lahayn, alxaqiibatu axmaru muxuu dhihi waayay marka koobaad, ama haddii kale malaha waxa wuxuu mooday xaqiibadiibaa mu'anath moogii mudakar aan lahayn, alqalamna mudakar moogii mu'anath mala miya. Calaa kulli xaal tusaalaha yuusan saga kaa khaldamin. Alqalamu axmaru, axmaru waa afcalu. Alxaqiibatu mu'anadkiisa wuxuu ku yimaadaa ama alqalamatu dheh hadduu qalam dhadiga jiro xamraau weeye. Marka alxaqiibatu xamraau min xamira. Alwaladu aswadu, wiilkani wuu madow yahay. Albintu sawdaa, gabadhuna way madowdahay, waa mu'anadkii min sawida, madoobidii weeye, waa facila oo laazim ah. Almucallimu alcalamu asraqun, calamkii waa mid buluug ah. Assamaau zarqaa, samadiina waa mid mu'anadkii wuxuu ku imanaya hadduuba calam dhadig lahaan lahaa ama dhadigoodkii muxuu ku imanaya? Zarqaa, faclaa wey, waa yahay min zaruqa, waa facula iyadana. Alrajulu axwalu waa mid indho weershaa leh. Almar'atu xawlaa weeye, waa mid indho weershaa leh, min xawila ayuu ka soo jeedaa. Waa yahay acraju carjaa min carija, asamu samaa min sama, acwaru cawraa min cawirana iyadana waa kuula mid. Wasanka saddexaad waxaa weeye faclaanun. Faclaanunna sifatu lmushabaha way ku timaadaa, waa goorma? Fiimaa dalla cala imtilaa'in iyo wa khuluwin, buuxsanaan iyo madhnaan, waa isu cagsi. Meeshi madhnaan meeshii la banneeyo oo khuluwulmacida maalan calooshiyo eber ah, iyo Imtilaa'u lmacidda, calooshii oo buuxda, labadoodaas. Wa mu'anathuhuna faclaa uu yahay. Tii hore cafwan, hadday markaan sheegaynay faclaa'u, mu'anadka oo faclaa'u ah, inaan faclaa nidhi baa carabka nooga dhaca laga yaabaa, marka taasna ha lagu baraarugsanaado. Faclaa'u baan ka wadno ay hamso u dambayso, kana waa faclaa oo alif maqsuura ay u dambayso. Mithlu, tusaale ahaan, alxayawaanu cadshaanun, xayawaanu cadshaan waa faclaan, waa sifa mushabaha. Alxayawaanatu cadshaa weeye, marka mu'anadkiina cadshaa buu ku yimaadaa min catisha. Alxaarisu yaqdaanun waa sifa mushabaha, yaqdaanun faclaan, mu'anadkiisana wuxuu ku yimaadaa alkhaadimatu yaqdaa, gabadhii khaadimada ahayd way soo jeedaa, min yaqida oo facilay kasoo jeedaanna. Wahaakadaa jawcaan, jawcaan oo faclaan ah, jawcaa buu noqonayaa min jaaca. Shabcaan, shacbaa buu noqonayaa mu'anadkeedii min shabica ah. Ama idaa kaana hadduu yahay, ayuha alaxiba, alficlu ficilkii calaa wasni facula hadduu yahay, inta haddaan kusoo jirnay facala iyo waxaa laga yaabaa inay ahaayeen amhilada haddaan soo sheegaynay, facila iyo facile ayay ahaayeen oo u badnaayeen. Waa yahay, facilay u badnaayeen, wax aan hadda facala kasoo tusaalayna male, lakin facalo laasimkeedana iyadana waxaa weeye sifa mushabaha waa laga dhalaaliyaa. Waa yahay. Ama idaa kaana hadduu yahay alficlu calaa wasni facula hadduu yahay oo uu faculadii hulaatigeed ba hadda laga wadaa meesha, fa ina sifata almushabahata, sifada mushabahada, ta'tii way imanaysaa calaa awsaanin, wasano dhowra ayay ku timaadaa. Ashharuhaa waxaase ugu caansan faciil baa ugu caansan. Kariim waa anagii soo sheegaynay. Alficlu iyo asifa almushabaha: sharufa shariif waa faciil, caduma cadiim, karuma kariim. Ka labaadna waxaa weeye facaalun bifatxi alfaa'i waalcayni, caynta iyo faadaba la fatxiyo, ficilkii iyo sifadii mushabahadeed. Jabuna wuu fuliyoobay jabaan, xasuna wuu ilaaliyey xasaanun weeye, waa ilaalintii ama dhufayskii. Waa yahay. Fucaalun na way ku timaadaa bidami alfaa'i iyo wa fatxi alcayn, fucaalun la yidhaahdo. Alficlu iyo sifa almushabaha. Shajuca arajulu, rajulkiibaa geesi noqday, shujaacun. Faruta almaau, biyihii baa macaanaaday, furaatun weeye. Afar, faclun oo caynta bifatxi alfaa'i iyo wa sukuuni alcayn, faaduna ay fatxisan tahay, caynkana la reebo. Alficlu iyo sifa almushabaha. Shahuma alfataa shahmun, waa ninkan gobta ah, waa yahay, ee muru'ada leh. Dakhuma alfiilu, maroodigii baa weynaaday, dakhmun waa faclun. Sacuba alamru, amarkii baa cuslaaday, sacbun, wahaakada. Sidoo kale fuclunna waa siiqo ka mida siyaqa amhilatu sifa mushabaha ay ku timaado marka faculo laga bineeyo, oo maxaa dhihi? Bidami alfaa'i, faada la godo, iyo wa sukuuni alcayn, ficilkiina waa kan, asifa almushabahana waa taas. Saluba alxadiidu, xadiidkiibaa adkaaday, sulbun adkaansho. Xalat alxalwa, xalwadiibaa macaanaatay, xulwatun macaani weeye, xulwatun macaani, way macaanaatay markaas. Sidoo kale facalun na waa laga dhisaa faculo markaad ka dhisayso sifa mushabaha, iyadana facalun ayay ku timaadaa bifatxi lfaa'i, faada la kordhigo, iyo walcayni, cayntaba, ficilkiiya sifa mushabaha. Batula alqaa'idu, ninkii qaa'idkaabaa geesi noqday, batalun buu noqonayaa markaa, sifadii mushabahada batalun bay noqonaysaa. Xasuna alwaladu, wiilkii ayaa wanaagsanaaday, xasunun ayuu markaa noqonayaa. Mulaaxadaad dhowr ah oo saddexa ayaan kusoo khatimaynaa darsigeennan, waxayna kala yihiin: wa min asifati almushabahati buu ka mid yahay sifada mushabahada loo yaqaano kullu maa jaa, wax walba oo ku yimaada calaa wasni ismi faacil, ismiga faacil, wasanka ismi faacil la yidhaahdo, wax alla wixii ku yimaada sifada mushabahada ayuu ka mid yahay. Aw ismi lmafcuul, ama ismiga mafcuul ku yimaada, haddana wadalla ku tusiya cala athubuut. Meeshii awal aad ka rabtay ismiga faacil inuu attajadud iyo walxuduud uu ku tusiyo, siiqa ahaan iyo lafdigii waa faacil, laakiin macnihii waa thubuut. Wax alla wixii macno thubuuda ku tusiyo ama faacil ku yimaada ama mafcuul ku yimaado xagga awsaafta kasoo jeeda, sifa mushabaha weeye. Mithlu, tusaale ahaan, taahirun waa mid daahira, daahiru lqalbi, qalbigiisa waa daahir.
Haddee qalbiga daahir hadduu yahay waa hubuut buu ku tusinayaa. Mawfuuru dhakaa, maskaxdiisa iyo fahmadiisa ayaa aada u badan. Mawfuur marka waa mafcuul, marka daahir waa faacil, laakiin waa sifa mushabaha maadaama ay hubuut ay ku tusinayso. Mawfuurna waa mafcuul, laakiin waa sifa mushabaha oo ism mafcuul maanta la dhihi maayo maadaama ay hubuut ku tusinayso. Mulaaxadada labaad, wa kullu maa jaa min alficli thulaathiyi, ficilka thulaathiga ah wixii ka yimaada oo bimacnaa faacil, faacil macnaheeda leh, walam yakun aanan ahaanin calaa wasni faacil. Meeshan hadda waxay u baahan tahay dhakaa, wasaaxim bidhakaa, sooma dhihin imaamkii qiimaha badnaa magaciisa muxuu ahaa? Ashaatibi, wasaaxim bidhakaa. Meeshan xoogay waxay u baahan tahay fiirsad xoogay ah. Kii hore wuxuu ku yidhi thulaathiga ismiga faacil ee faacil ku yimaada ama mafcuul ku yimaada oo haddana xagga dalaalada iyo macnaha hubuut ku tusiya, weligiiba faacil iyo mafcuul ha iska hade, haddana waa sifa mushabbah. Bal horta taa qabso. Midda labaad, mulaaxadada labaad, wuxuu ku yidhi ficil kasta oo thulaathi ah oo isagoo aan lafdi ahaan faacil ahayn haddana bimacno faacil ah, bimacnaa faacil, cafwan, bimacnaa faacil buu wataa oo xagga macnaha faacil buu ka yahay, laakiin walam yakun calaa wasni faacilna kuma imaanin, fa huwa sifatun mushabbah, waa sifa mushabbah. Marka waa laba arrimood oo isu dhow oo haddana weliba isdaba maray. Tusaalahaad ka garan marka, ka shaykhin mathalan weeye. Shaykh hadda shaykh waa ka shaykhin faacil ma aha, laakiin nin sheekh oo cilmi leh macnihii macno faacil buu wataa. Wa sayidin waa sayid, faacil ma aha laakiin macno faacil buu wataa. Tayibin waa mid wanaagsan, isim faacil macnihii buu wataa laakiin faacil kuma imaanin. Cafiifin mid dhowrsoon, faciil weeye laakiin macnaa faacil weeye. Xaggii lafdiga faacil kuma imaanin laakiin xaggii macnuhu faacil ka yahay, isagana waa sifa mushabbaha. Mulaaxadada saddexaad walakhiir fi hada dars, darsigana waa ta ugu dambaysa. Wa min majii'i sifati lmushabbahati, sifada asifa almushabbaha la yidhaahdo imaanshadeeduu ka mid yahay, naadiran isagoo weliba naadira, min ficlin gayri thulaathiy, ficilka hayru thulaathiga ah, rubaacigii, khumaasigii, sudaasigii. Qowluhum marka hadalkoodii buu noqonayaa isagoo naadir ku yimaado. Qowluhum weeye mustaqiimu ra'yi, ra'yigiisu miduu toosan yahay. Mustaqiim hadda isim mafcuul iyo waxbaad kusoo baratay, laakiin mustaqiim waana hayru thulaathi. Sifa mushabahana waxaynu nihi thulaathigun bay ka timaadaa, laakiin asifa almushabaha oo naadir ah way timaadaa. Mustaqiimu ra'yi, ra'yigiisu miduu toosan yahay. Mustaqiimu ra'yi haddaad aragto, mustaqiim waa sifa mushabaha. Muctadilu lqaama, nin joogiisu uu toosan yahay, isagana muctadilun, inkastoo ay isim faacil oo weliba kayru rubaaci ah ay tahay xagga lafdiga, haddanana sifa mushabaha weeye. Khaamisan, ismu tafdiil iyo darsigeenna soo socda in sha Allahu tabaaraka wa tacala hadduu ilahina gaarsiiyo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.